Qof walba oo ka mid ah asxaabta Taaga Beella ku xiran boostigan, raalli ahaada. 1 bilyan oo jeer raalli ahaada. Boostigan aan soo qoray, raalli ahaada. Waxaan soo qoray haya mucaaradow haseexanin, Real laba gool aa lagu leeyahay soo qoray. Saxbiyaalo, iska ka cafiya. Qof bin aadan ah waa qaldami kara, aniga malaa'ig miyihi, iska ka cafiya. Real waxaa u ciyaaro argagaxa dhabta ah. Koox walba waxay sheegataa argagaxa noo joogo, argagaxa noo joogo. Caawa waxaan tig saarayaa, horena aan tig u saaray, ma jiro, ma jiro argagax ka weyn Vinicius Junior oo dunidan korkeeda saaran oo football kaa ciyaaro waqti xadirkan. Vini nin ka daran Ilaahay waqti Vini gaal, Vini, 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 Vini VPN muu ku ciyaaraa is leedahay, nin mobile laga qariya camal maanta waan kugu dul wareegsanaa. Real ninka ugu halista badan leh, mucjisada kubadda cagta, ninka ay adag tahay in la celiyo, nin musiibo ah, nin farsamadiisa magaalada ku maraya, nin aan u baahnayn in la bunbuniyo, nin mushkilo ah, nin gaal ah, yuud yuud. Caawa aniga hadal ma rabo. Ninka ragga ah lama xaqiree. Real Madrid intaad ninkaas wadatiin, ninkaas hadduu dhaacmo waa liliyaa in la waabsado. War xaaladaa idinku xumeed, war goolaa niga dhali, war mucaaradkana idinku farxay. Haddana Vini aa soo socdo. Vini waa ninay adag tahay. Ciyaarta ma daawanaysa? Haddaa ciyaarta daawanaysa Vini, waxa Vini waxa aan ku qeexa dhan waa fahmi kartaa haddaa ciyaarta daawanaysa, laakiin haddii aadan daawanin ma kuu qeexi kara Vini Jr wuxuu yahay. Waa nin maantana soo socdo waaye. Garabka fiiri, garabka Rodrigo baa laga socdaa mise kan Vini? Maantana kubadda Vini la sina asaasoo galaya. Waa nin xawaaro leh, waa nin farsamo leh, waa nin inuu gool dhali jecel, waa nin inuu gool caawiyo jecel, waa nin musiibo ah, waa nin aan kaa nasanin. Waa lacag inuu kugu leeyo maysaa, maantana waa ku daba socdaa le Vini. Gaal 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 kala jira Vini. Darisaa leeyahay, dariska in la xaq dhowr way fiicantaa, laakiin Vini aniga caawa haddii ii suurtagal ahaaleed muuqaalka inaan Vini aan ku bilaabo aan ku dhameeyo, wallahi waana ku bilaabi lahaa, waana ku dhamey lahaa. Vini Ballon d'Or-ka shan gool haddana waa ku soo tagay, afar ku soo tagay goolka hat-trick buu dhaliyay Vini. Haddana kaaga daragta labaasoo gool kugu dambe ku laag soo baxay. Vini hat-trick buu dhaliyay. Waxa walba waxaa iga daran dadkan islaamid oo muslimka Ilaahay aan soo dhafri, aan soo jeedi, wax walba iga daran wallahi bilaa. Saxbiyaalow, hadda kadib waxaa ballanku marayaa. Hadda ka horba anaa keensaday barnaamijka Afdawala Wadaab, anaa keensaday, waana ka laabtay. Qof islaam ahay, qof walba oo boostigayga dartiisa usoo jeeday hagaraan ahaado. Dadkan balaayo waaye. Aniga Real maba la yaabilan Real. Aniga waxaa yaab iyo ama kaag igu hayo Vinicius Junior. Marka dadka igu xiran hal midaa ka codsanayaa, haddii yihiin haddii kubadda cagta respect waa mogtihi, yani waxa aniga aan arkale aan sheega, ani been ku sheegay. Aniga Barca waa amaana, Real waa amaana, laakiin marmarka qaar an runtaan kuu sheegaa. Walaalow, runtaan kuu sheegayaa. Ninka ragaa Ilaahay kaa dhigay, runta qaado. Waqti xaadirkan footballkan ma ka ciyaaro nin Vini Jr oo kale ah, waayo waa nin waa waxaa hadda aan kugu soo sifiyey waa aragtay. Caawa hadda Dortmund hal nin eedsanaya bis. Fiiriya, waxyaabihii aan la yaabana waxaa waaye Vini Jr inuu mucjisa. Waxaa ku ogaaday, u fiirso kooxaha UEFA Champions League marka ay ka hor imaanayaan kuwa Ingiriiska, tusaale kale Real iyo Liverpool oo kale markay ciyaarayaan, ama Real iyo City oo kale markay ciyaarayaan, macallimiintii ka fikiraya mataqaa inay celiyaan Vinicius Junior waay. Qaab loo celiyo ma lahan. Waxaa xasuustaa kulan City iyo ciyaarayaan iyo sheeg maxaa la sheeg iyo Man City iyo Real ay ciyaarayaan. Walker miyaa aa dhaawacmaa miyaa ciyaartaas amalena? Markaasaa Guardiola iyo City iyo dadka dhan waxay ka fikirayaan booska, maadaama Vini ay isku baxayaan City iyo Real, maadaama ciyaarayaan, booska oo Walker yaa dheersiin doona laga fikiray. Tababaraha qof kasta wuxuu leeyahay, mar wuxuu leeyahay mid wuxuu leeyahay mid Luis ciyaara uu leeyahay, mid wuxuu leeyahay qof haween oo ciyaara. Marka dambe waa xasuustaa wallahi Fernandinho dhaana dhiila booskaas, Fernandinho booska dheersi. Ciyaarta bilaabanaysa Fernandinho siyaa loo galay, haddaa xasuustid goos goos xitaa waa ka helaysaa, waa loogu riday Fernandinho. Marka maxaa caawa dhaca marka waayahay Borussia Dortmund caawa baraankeena ugu samaysay runtii oo maxaa dhacay? 20 iyo maya 30 daqiiqa markay maraysa Real lagu bilaabay, 34 daqiiqa markay maraysa Real hadan goolkii labaad laga dhaliyay. Goolkaasoo sabab u ahay in aan dadka baraarujiyo, dadka baraarujiyo u sameeyay. Aniga qalad ku leeyahay dhafarka inaan dhafriyo aniga mid kale, aniga hadda yani aan qalad aniga aan kuleeyahay naftirka aan soo jeedi lahay waxa ina dhacaan ma anigu ahay. Marka aniga hay dhihin Taaga Beela ay dhafriya dhihin Real. Marka laba gool aa Real lagu hormaray hafta hafkaan bido Real hal shun oo target bis Real erid. Real hafkaan bido waa lagu raaxaystay, cadaabka caan lagu siiyey. Weliba xitaa waxaa ku digta xataa ninka Arsenal, macalinka Arsene Wenger, macalinka hore Arsenal, wuxuu dhahay Thibaut Courtois kulaha wuu aad u dadaal kulaha, wuxuu diiday kulaha in goolka saddexaad laga dhaliyo. Taas digashaa u arkaa nin laba laga dhaliyo, kii saddexaad maxaa malanay? Markii lasoo laabtay hal mar saaxadda iyo jawiga isbedesho, waxaa u malaysaa in la sixraba Dortmund.
Weerara horta waxaa loogu qaaday naftaa, weerar loogu qaaday ninka Vini ahayaa dhibo. Maantana waan soo socdaa le, maantana waan soo socdaa le. Qof oo hooyadiis yani meel, qof hooyadiis meel lagu qufulo camal oo la hooyada waa la dil camal, haddii kale kala badbaadso. Mar intuu soo galaa, mar intuu soo galaa, mar intuu soo galaa, mar intuu soo galaa. Ninkan caawa Ballon d'Orkiisa meeshuu yahay halii tilmaamo, bawrac anaa dhiibay, anaa soo qaaday Ballon d'Orka. Kaliya waxaa ka dhiman 5 maalin. Vini Ballon d'Orkan xaqa uu leeyahay hala siiyo ninkan. Weliba halkan Ballon d'Or bis kuma ekaan doonee, dhowr kale oo Ballon d'Or ah uu ninkan qaadi doona Vini. Indhihiisa u jeeda aniga, waayo waa nooc player ee wax walba ninkan loogu baahan yahay. Waay ninkan marka hore laacib waay, waxaa ka dhinayd keliya Vini inuu caawintiisa sare u qaado, inuu yani gool fara badan dhaliyo. Vini intaas le ka maqnayd. Vini hadda wuxuu noqday hogaamiye sax ah. Haddaa xasuusito horyaalka haddeertaan socdo, waxaan ku dhahay markii afar kulmiya ama shan kulan la ciyaaray, waxaan ku dhahay Vini waqtiyadan dambe wuxuu isaaray mas'uuliyad, mas'uuliyad oo Vini isaaray. Mas'uuliyaddaasna caawa waa aragteen. Haddana ma ahane, dhowr kulan xitaa oo ninkan uu ka fujiyo waa aragteen Vini. Marka waana sababta Mbappe oo balaayo ah markuu imaada loo dhahwaayo, nooma dheli loo dhahwaayo. Real iyada baa kaa kala taqaanaa labadooda, labadaa nin. Ninka argagaxsan Real waa taqaanaa. Vini inaan la dayici karin ogtahay oo mucjiso u yahay ogtahay. Vini nin uu ahaa gardaamo aan aqoonin waa oo dadaalkiisa 100% kuu bixina waay. Waa nin jecel inuu garoonkaas ka muuqdo waay, kooxdiisana caawiyo waay. Waa nin maanta dhan socdo waay. Rodrigo adi caawa si fiican muu aragtay? Mbappe inkastoo noogu ciyaara, haddana ninkan iyo Mbappe waa iscaawin. Mbappe xataa caawa waxaa asna amaan u mudan yahay. Waxaa caawa goolashiis caawintooda qayb ku qaata runtii. Calaa ayati xaal, qof Real dhammaantood caawa waa wada dadaalin marka laga taga hal nin, Vini Jr. Wixiisa dadaal waa dhaafay ninkan. Marka midda kale, caawa in taageerayaasha Real ay saan u raaxaystaan, ay guuleystaan, laba dana ugu jirto, laba faa'iida ugu jirto. Haddii laga badi lahaana laba khasaara ugu jur lahayd. Horta in ay caawa shan gool ku badiyaan wax aad u qurux badan waay. Mucaaradka way kasii naxinaysaa. Waana jawaabtii xalay ee Barcelona bixisay ee kuwaan ay bixeen kulanka Sevilla. Barcelona jawaabtii ay bixisay tan jawaabteeda midda lamida la siiyey. Shanay ku badiyeen iyagana shanay, kuwaan shanay ku badiyeen. Taas qodob waay. Midda kale, waxaana la tusay in Barcelona, in Real awood badan tahana waa la tusta kooxda Barcelona ayna kusoo talgalaan kulan khatar ah. Real inaysan ahayn Real ciyaar ah, ciyaartooyda ay yihiin kuwo dhiiran oo weliba u baahan guul. Barcelona taasna waa la tusay. Haddii Real laga badin lahaa, laba mid aa dhici lahayd: Barca oo shan kusoo balisay iyo kuwaan oo caawa laga badiyey. Labada kooxuba xataa yani dismoral ahaan kuwa Barcelona sare u qaadi lahayd midaas oo way ku farxi lahaayeen, oo markii garoonka la taga xataa awood ahaan way sare lahaayeen, halka kuwa Real ay low ahaa lahayen, ay hoos ahaa lahayn. So marka aa halkaas ka fiirisid, waxaa ku caddaanayso in Real caawa guushan ay qurux badneed, in caawa ay guul gaaraan, haddana in ay cadowgooda fariin u diraan, laba waxay qurux badneed. Midda kale, taageerayaasha Barcelona midna waa ii sheegaya, caawa waxaa indhahayga ku arkay cidna ma iiga sheekeyn doonto. Ciyaartan caawa cidna ma iiga sheekeynaysa, indhahaygan ku daawaday El Clasico Barcelona. Hadalkan meel ku qorta: haddii cid ay idin halaagayso, haddii cid idin dhibayso, haddii cid idin karbaashayso, haddii cid idin garaacayso, Vinicius Junior le waaye. 89% ama 90% halista ugu weyn ninka kala kulmi doontiin Vinicius Junior waaye. Haddii taageerayaasha Barcelona ay ku guuleystaan inay celiyaan, anay ciyaartooyda Barcelona haddii ay ku guuleystaan in ay Vini celiyaan, weligoodna Vini iyo markay isku baxaan Real iyo Barcelona, Vini markasta ciyaarana la saari jiray, saa ogtihiin. Ronaldo Araujo oo Vini la saari jirin runtii ma joogo. Marka taageerayaasha Barcelona waxaan leeyahay, haddii aad rabtiin in Real aa meel iska saartaan, kow waxaa la yidhaha biyaha intiisa kusoo gaaraan iska moosaa. Meesha ay dhibka ka soo baxay xalkeeda yani in la xaliilo baahan yahay. Haddaa rabtiin Real iska celisid, Vini qabo. Haddaa Vini qabato, Real waa qabataba. Mbappe iyo kuwan kaleeto waxaa Mbappe saa meel cariiri ku jiro, Rodrigo orda waa la qaban karaa, laakiin Vini haddii la qaban waayo, waxaa Barcelona waxaa raaxada laga qaadan doonaa, waana laga badan doonaa. Hadalkan waxaan soo qaadan doonaa hadduu ilaa habeenka ciyaarta dhamaato. Haddii Barcelona ay Vini celiso, Barcelona saasay ku guuleysta. Laakiin haddii Vinicius Junior uu noqdo nin furan oo aan la xirinaynin oo sida ma caawo kale iska baashaala, hadduu Vini noqdo, Barcelona waa ku deysay oo Real dhibcaha saasay ku qaadatay, ugu qaadatay kooxda Barcelona. Soo marka taageerasha waxaa caawa awood fiican aa muujiseen. Marka dhinaca ka fiirisid, adoo laba gool laga hormaray inaad shan gool ku bilisid hafkaan biir dambe, waa awood inaba cad waaye oo inaba aan caadi ahayn. Runtii waxaa mudantiin ilaa 15 daqiiqa in la amaana Real ay mudantiin. Waxaa nasiib ku leediin inaa haystiin Vinicius Junior oo ah daafac weeraryahan heer sara. Sidoo kale ninka la yiraahdo Antonio Rudiger asagana waxaa waa nin inaba caadi ahayn waaye, oo markii xaaladda xoogaa jaqtaa waxaa waaye gool ku dhalnaa waaye. El Capitano Vasquez caawa asagana guusha Real wuxuu qayb muhiim oo caawa ka qaatay. Borussia Dortmund caawa waa dadaashay, laakiin waxaa waa Ilaahay uma qorin inay caawa guuleystaan oo waxaa heshay balaayo iyo musiiba heshay. Ugu dambeyn hadalkayga waxaa kusoo kooba, hadduu Ilaah yiraahdo, Real Madrid ay meel kastaa joogtiin, taageerayaasha Real meel kasta oo dunida daafida ka joogtiin, waxaa idin leeyahay hambalyo. Badanaa idinka ma booteysin, waxaa ka hadashin afkaa ka hadashin. Caawa ani waa idin qiray, Vinigiina caawa u jidin, waa idin amaanay, ani waa idin wataa. War meeshaan waxaa iskale ninka guuleystaa, meeshaan iskale. Meesha aniga welow iyo buuqaas aniga ma ku jiri.
Haddii kooxdaada habeenkaas raaxaysato, aniga kula raaxaysana. Haddii kooxdaada buud lagula tunto, aniga waa iga shekeynay heer ay dhahda taaga beel wejigaa maal ahayd aani aa ku gaarsiina. Soo marka taageerayaasha reer meel kastoo joogtaan, waxaa leeyahay hambalyo. Doon iyo xirtiisa waa hambalina. Sidoo kale Arsenal oo iyadan caawa Shakhtar qabtay oo weliba ka badisay waa u hambalyaynaa. Caawa Shakhtar hal gool oon gool bisa lagu badiyey, weliba iyaga iska dhaliyeen. Maxaa intaan ula jeedaa? Arsenal horyaal kale laga badiyey maahane, Arsenal markay ciyaarayso UEFA Champions League, Arsenal waa koox awood badan waay oo inaba caadi ahayn waay. Maxaan ku keenay? War Arsenal goolahayaheeda mucjiso waa niyow. Raya waa goolaha u fiican EPL ka maalin marka kula ciyaara umalaynaysa. Saddex kulan iyo UEFA Champions League ninkan uu ciyaaray, saddexda kulanba wax gool ah xitaa waa la awoodi waa in yani Arsenal laga dhaliyo. Soo marka Arsenal waayadan dambe daaficiida adkaystaan baniyo balaayada waxba lagama dhali karo. Hadda fiiri, kulan eber galeen, kulan 2-1, 2-0 ku badiyeen, kulanna waxaa waa 1-0 ku badiyeen. Soo marka Raya wuxuu qayb weyn ka yahay ciyaartooyda dhiig u shub kooxda Arsenal oo inta badan leh si sahal aan gool loogu dhalin. Weliba waxaa umaynaa Champions League kii ka horeeyay inuu aad dadaala umalayna oo xitaa in wartooriga hore qabana Champions League mahna mise horyaalka ahayd. Inta badan waxaan waa issaariyiin horyaalada iyo Champions League issaariyiin. Marka kulanku wax ciyaaraankaas qabtay ma xasuusan kartid inuu UEFA ahay iyo inuu horyaal EPL uu ahay. Ka asxaabteeda qaaliga, aad iyo aad waa mahadsantihiin. Waxaan rajeynaa markaa in muuqaalkii halkan kasoo koobi doono hadduu Ilaahay rabo, inaan intaan kusoo koobi marin. Waxyaabo badan aan ka hadli rabo oo caawa dhac, laakiin waqtiga iyo ma saamaxay. Haddana Soomaaliya internet fiican ma yaalo. Hadda muuqaalka aan hadda dhaqsigaan dhameey, waxaa laga yaabaa in cabaar kadib uu muuqaalka ugu dhaca laga yaabaa. Soo marka dhibkaas ayaa hadduu muuqaalkii soo daca, asxaabay, iga raali ahaada. Warniyo waa mahadsantihiin. Haddii muuqaalkaada wiil lagarin, muuqaalka la garay sii sheegaray, kuna soo biir channelkan oo follow dheh. Hani ilaa barteen YouTube-ka ah inaad subscribe dhahdid oo aa gameelka u furto. Waa mahadsantihiin. Waa saaxiibkin Taaga Beela.